Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idinka raaligelinayaa delayga maalmahan soo dhexgalay ama weekskanba. Waxaan u maleynayaa muddo ku dhow bil ama ka badan waxba soo maanan gelin, sababo iyo programs isoo galay awgood. Waxaan isku dayayaa hadda laga bilaabo per month amaba per week aan iraahde inaan usoo gudbiyo cashir si aan u kala faa'iideysano dhammaanteen. Haddii aadan garanayn channelkan sababta aan u sameeyey, channelkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalo ku saabsan web development from scratch to advanced. Waxaan kusoo gudbiyaa waxyaalo ay ka mid tahay HTML, CSS, JavaScript, React JS and CSS frameworks like Tailwind CSS, Next.js upcoming and all that stuff. Waxaana kusoo gudbiyaa waxyaalo ama tips and tricks kaa caawinaya inaad codingka si fudud aad u barato. Sidoo kale waxaan kusoo gudbiyaa self improvement and self development iyo resources fara badan. Haddii ay intaas ku xiiso gelinayaan oo aad tahay arday computer science ama qof computer science ku shaqo leh oo aad xiiseynayso arrimahan, waxaad channelka saarataa subscribe si aad ula socoto videoska iyo cashirada iyo dhammaan waxyaalaha aan soo gelinayno channelkan. Arrinkaasna waxay iga caawinaysaa inaan videoyaal badan aan soo geliyo aanan ka caajisin. Okay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo project from design to code ah. Designkan waxaan ka keenay Front End Mentor. Haddii aad xiiseynayso front end challenges oo markaasi aad raadinayso waxyaalo ku push gareeya, aad team la shaqeyso, waxaan kugula talinaa inaad Front End Mentor iyo website-yada lamidka alternativeska ah oo ay ka mid tahay 100 Days of Coders inaad website-yadaas check gareyso. Waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga description-ka. Okay, intaanan war badan aanan gelin, ugu horreyn isla fiirino projectigan sida uu ekaanayo. Alright, waxaan halkan ka arkaysaan simple project amaba user interface. Halkan waxaan ku haysanaa logo ay ku qoran tahay bookmark. Halkanna waxaa inoo yaala ama aan ku haysanaa nav linkskeena oo ka kooban features, pricing, contact and login. Okay, haddii aan intaas kasoo gudubno headerka ama navbarka, halkan waxaan ku haysanaa qeybta showcase-ka ah. Waxaan u kala qaybinaynaa qeyb left ah iyo qeyb right ah. Qeybta leftiga waxaan ku haysanaa simple bookmark manager text ay ku qoran tahay amaba header. Halkan waxaan ku haysanaa sub header oo qoraal markaasi paragraph oo kale ah. Halkanna waxaan ku haysanaa laba button oo markaasi mid colorkiisa uu yahay blue, midna grey. Halkanna waxaan ku haysanaa image aada u qurux badan. Alright, haddii aan scroll garayno, halkan waxaan ku arkaysaa feature section. Waxaan ku haysanaa saddex links oo mid weliba markaasi uu leeyahay border. Halkanna waxaan ku haysanaa image aada u qurux badan iyo markaasi waxaa inoo garab yaala text oo title ah iyo weliba paragraph. Ugu dambeynna waxaan ku haysanaa button ay ku qoran tahay more info. Haddii aan hoos usii scroll garayno, halkan waxaan ku arkaysaan qeyb extension section ah oo ka kooban saddex cards oo kale ah Chrome, Opera and Firefox. Ugu dambeynna waxaan halkan ku haysanaa qeybteeni footerka ahayd oo markaasi ka kooban title, text and search bar and iyo button ay ku qoran tahay submit. Waa markaasi simple user interface design, balse soo koobaya technologies iyo design fara badan. Ka hor intaan u guda gelin waxyaalaha aad ku baranayso, waxaad kaloo arkaysaan projectigan inuu yahay mid totally responsive ah oo la qabsanayo dhammaan media querieska aada isticmaaleyso, hadday noqon lahayd mobile, hadday noqon lahayd markaasi tablet, haddii ay noqon lahayd desktop, whatsoever la qabsanayo. Waxaana loo yaqaanaa media queries. Responsive designkan waxaa aada inooga caawinaya waan ku sameyn doonaa Tailwind CSS. Balse intaanan usii gudagelin Tailwind CSS, waxaa halkan ku arkaysaan icon hamburger menu ah. Haddii aan ku dhufano, waxaa inoo soo baxayaa qeybteeni navbarta ahayd. Just it is simple functionality. Waxaa focuskeygu yahay markaasi designkan. Waxaa arkaysaan wax waliba inay sidoo loogu talagalo isku qabsanayaan.
Okay, intaas kadib aan idiin sheego, saaxiibayaal, waxyaalaha aad ku baranaysaan projectigan. Waxyaalaha aan adeegsan doono ama toolska aan adeegsan doono projectigan gudihiisa waxaa ka mid ah React JS oo ah library ay sameysay shirkadda Meta ama Facebook. Waxaan kaloo adeegsan doonaa CSS framework, especially my favorite CSS framework, Tailwind CSS. Tailwind CSS wuxuu kaga duwan yahay CSS frameworkska kale sida Material UI, Ant Design, Bootstrap and all that things. Wuxuu ku siinayaa low level classes aad adeegsan karto si free ah. Weliba si free ah markaan ku leeyahay, macnaheedu waxay tahay aad adiga sidaa doonto u maamuleyso, balse waxaa laga yaabaa marka aad isticmaaleyso Bootstrap ama Material UI inay adkaato inaad manage gareyso classeskaas, sababtoo ah waxay ku base gareysan yihiin their own rules. Haddii aad dooneyso inaad wax ka bedesho amaba class cusub aad ku darto, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato waxyaalo kale, node modules kale amaba packages kale inaad soo install gareysto, ay kugu qaadato waxyaalahaas. Halkaas ay imaaneysaa Tailwind CSS, iyadoo ku siineysa low level classes oo aad si xornimo leh u isticmaali kareyso. Waxayna noqonaysaa CSS frameworkska labaad ee ugu popularsan, I think. Waxaan ku baran doonaa CSS grid iyo weliba CSS flexbox. Waxaan ku dhisi doonaa responsive design. Waxaa si aad inooga caawinaya Tailwind CSS, iyadoo ina siineysa markaasi classes aada u qurux badan ayna sahlan tahay in la fahmo. Waxaan rajeynayaa projectigan inaad 80% wax un aad ka faa'iidi doonto. Haddii aad wax ka faa'iido amaba su-aal ay kugu istaagto, waxaad inoogu soo qortaa comment section. Haddii aad awoodana, like saar, subscribe and all that things. You can do it, I think. Okay, intaan war badan ku daalin, aynu u gudagalno projectiga, saaxiibayaal. Ugu horeyn, si aynu u generate garno React applicationkeena, waxaynu u baahannahay inaynu sameyno folder. Folderkan waxaan u magac darayaa aniga for now design app. You can call whatever you want. Intaas kadib waxaynu u baahannahay text editor. Waxaad isticmaali kartaa text editor ka aad dooneyso. Waxaad isticmaali kartaa Sublime, I think Sublime it is called. Waxaad isticmaali kartaa Notepad, balse waxaan kugu recommend gareyn lahaa inaad isticmaasho VS Code, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa waxyaalo fara badan, waana my favorite code editor. Waxaan rajeynaya inaad kaad isticmaasho. Just waxaan furayaa aniga Visual Studio Code. Okay, waxaan soo qaadayaa folderkii aan sameeyey, waxaan ku furayaa halkan. Okay, just hadda wax special maanan sameyn. Intaas kadib waxaan ku dhex suganahay hadda Visual Studio Code oo waxaan sameeyey folder aan u magac daray design app. Intaas kadib waxaanu tegaynaa terminalkeena, waxaanu furaynaa new terminal. Si aynu u generate garno React application, waxaan isticmaali karnaa CLI-ga ay generate gareysa React app, amaba create amaba npx create react app. Halkaas waxaynu ugu generate gareysamaya React app. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa scripts, CDNs, waxaad isticmaali kartaa Webpack iyo Babel oo si custom of configure gareyn kareysaa. Just to make it easy, waxaan isticmaalaynaa command line ama CLI. Waxaan dhahnaa npx space create dash react dash app. Intaas kadib waxaad sheegaysaa folderka aad ku generate gareynayso React applicationkaada magaciisa. For now anigu waxaan doonayaa inaan ku generate gareeyo React app. Folderka aan ku sugana waxaan leenahay dot slash, just enter. Intaas kadib wuxuu inoo generate gareyn doonaa React application. Maybe it takes little bit minutes, seconds, waxay ku xiran tahay computerkaaga speedkiisa. We will wait until markaasi ay nooga dhammaadko. Inta ay markaasi inoo generate gareynayso, waxaan uga sii faa'iideysanaynaa inaynu sii sharaxno waa maxay React app, waa maxay React ama basically ba React waa library, ma aha framework. Framework iyo libraryna waxaa u dhexeeya farqi aan aada u weyneyn. Frameworku wuxuu ku shaqeeyaa their own rules, balse markaad library isticmaaleyso, adiga markaasi maamula. Tusaale ahaan, waxaad isticmaaleysaa library loo yaqaano calendar, amaba waxaad sameyneysaaba kasoo qaad calendar application. Sida daraadeed waxaa jira libraries fara badan Oo dad hore ay hore u qoreen, kadib ay soo geliyeen npm website. Waxaad isticmaali kartaa librarygaas ay dadkaas soo sameeyeen si ay hawshaada kugu fududaato, code yarna aada u qorto. Waxaa jira data fns, waxyaalo fara badan oo npm package ku jira. Kaasi waa libraries. React waa librarygaas. Haddii aad dooneyso inaad React framework aad aragto, waxaad isticmaali kartaa simple Next JS. Markii aad ka hadlayso frameworks, frameworkska waxaa ka mid ah Angular iyo weliba Vue. Waxaan rajeynayaa inay ku kala soocan yihiin waa maxay library iyo waa maxay framework. Haddii aadan garanayn, waxaa jira video aan hore uga hadlay framework iyo library farqiga u dhexeeyo. Waxaad soo check out garayn karaysaa videogaas, kadibna waad kusoo noqon kartaa cashirkaas. Alright, wuxuu noo generate gareeyay hadda React application oo waxaad aragtay command line-kii aan run gareynay. Wuxuu inoo sameeyey folderskan aadka u faraha badan. Waxaynu sharixi doonaa folderskan. Ka hor waxaad arkaysaa inuuna siinayo markaasi npm scripts aan run garayn karno, sida npm start oo inoogu furayo markaasi development serverkeena. Npm run build wuxuu bundle gareynayaa applicationkeena static files oo markaasi diyaar u ah in la production gareeyo. Npm test wuxuu bilaabayaa test runner and something like that. Okay, balse ugu horeyn aan sharaxno folderskan waxyaalaha ay yihiin. Waxaa halkan ku arkaysaa folder node modules ah. Folderkan uma baahnid inaad furto. Waxaa ku jira dhammaan packageska aad kasoo install garaysanayno npm. Npm basically waxaa laga soo gaabiyay Node Package Manager. Waxaa loo adeegsadaa in librarieska laga soo install garaysto. Halkan waxaa ku arkaysaan, halkaas haba isku furinba node moduleskan. Halkan waxaa ku arkaysaan folder ay ku qoran tahay public. Waxaad ujeedaan favicon. Faviconkan waa iconka halka ugu sareysa saaran. Okay, halkan waxaa ka arkaysaan index.html. Dibaynu ka sharxi doonaa index.html kan. Halkanna waa logoda React iyadoo weyn iyo iyadoo yarba. Halkanna waa manifest JSON. Markaas waxaa loo adeegsadaa markii PWA iyo waxyaalahaas aad sameynayso. Just aan iska xirno public taasna. Halkanna waa src deeni. Src dan waa halka muhiimadda kuule adiga. Dhammaan applicationkaaga waxaa lagu soo akhrisanayaa ama laga soo render gareynayaa src da folderkan. Haddii aan folderkan fiirino, waxaan ku haysanaa app.css ay ku qoran yihiin styles iska basic ah. Halkan waxaan ku haysanaa app.js. Waxaan soo import garaysanaynaa logo, waa tan logodana soo import garaysanaynaa. Sidoo kale waxaan soo import garaysanaynaa app.css oo isagana kan ah. Waxaanu sameynaynaa functional component soo return garaynaya markaasi intaan. Okay, halkan waxaan ku haysanaa app.test. Halkan waxaan ku haysanaa index.css, styling basic ay ku qoran yihiin. Okay, halkan marka waxaynu ku haysanaa index.js. Waxaan soo import garaysanaynaa React, waxaan soo import garaysanaynaa React DOM, waxaan soo import garaysanaynaa index.css kii aan halkaa ku sameynay. You can see it. Waxaan soo import garaysanaynaa web vitals and appkii aan halkan ku sameynay isagana. Okay, index js tan waxay sameynaysaa inay qaado dhammaan applicationkeena, ay u pass garayso markaasi React DOM. Waxay tegaysaa root, ay u pass garayso markaasi div halkan inoogu jiro publicta oo markaasi loo yaqaano root. Halkan waxaa inoogu jiro keliya divkaas loo yaqaano root. The important thing halkan ku jirno waa halkaas. You can remove this comments right now. Waxaa ugu muhiimsan ee inoogu jiro waa id-gan. Waxay qaadaysaa dhammaan applicationkiina. Waxay leedahay where is index. Waxay leedahay markaas waxaad tagtaa document get element by id, get element by id, root ka soo qabo. Dhammaan applicationkiina waxaa lagu render garaynaya halkaas. Okay, intaas kadib aynu ku furno development serverka. Si aan ugu furno, waxaan garanaynaa npm run, not npm run, npm start. Waxaan u maleynayaa inaan isticmaalaya Next JS. Okay, npm start wuxuuna leeyahay command not found. Sababtuna waxay tahay waxaynu doonaynaa inaynu tagno folderkan.
Waxayna leeyahay command not found, because halkan waxaa laga rabaa m, waxaanu ka dhignay n. Waxaan leenahay right now npm start. Wuxuu sameynayaa inuu noogu furo development serverka oo local host ah. Right, alright, you can see only React app with React icon iyo weliba qoraal yar iyo halkan ay ku qoran tahay linkigan. Haddii aan ku dhufanana geenayo React website-keeda. Just aan clean gareyno, exit. Just aanba isku ag furno si aan isbedelka si immediately aan u aragno. Waxaan isku tirtiraynaa dhammaan fileska unnecessary-ga aynu u baahnayn. Waxaynu tegaynaa index amaba publictan. Waxaan iska daleedeynaa logodan iyadoo weyn iyo iyadoo yarba. Waxaan daleedeynaa robot.txt, waxaan daleedeynaa app.test, waxaan daleedeynaa app.css, waxaan daleedeynaa logo, waxaan daleedeynaa robot web vitals. All the things, get rid of them. Okay, wuxuu inoo soo saarayaa error sababtoo ah waxyaale aynu iska daleedna isticmaalaynaa. Okay, qaybtaas sidebarka aan iska yareyno. Okay, haddii aan tagno src dina app.js tena, waxaan soo import garaysanaynaa logo oo already aan delete garaynay iyo app.css labaduba. Just we can remove all this is header and only return h1, which says "Hello React". Save. Still wuxuu inoo soo saarayaa error sababtoo ah waxa haddii aan tagno index.js, waxaan isticmaalaynaa robot vitals oo already aan delete garaynay. Just we can remove. Save, and you can see hello React. Where is hello? Oh, no matter, hello React. Okay, waxaa arkaysaa halkan hello React ay ku qoran tahay keliya. Alright, that is it. Intaas kadib aan iska wada xirno waxyaalahan oo dhan. Waxaan isticmaali doonaa projectigan Tailwind CSS. Waxaan tegaynaa official website-ka ay leedahay Tailwind CSS. Haddii aan qorno Tailwind CSS, tailwindcss.com, aan enter dhahno, wuxuu ina geenayaa official website-ka Tailwind CSS. Tailwind CSS waa game changer. Waxay ku siinaysaa low level classes. Waxaad awoodaa adigoonan hal file CSS ah aadan qorin inaad dhammaan styleskaaga ku dhammaysato gudaha class namekaaga, which is really awesome. Okay, waxaan leenahay markaasi search garaynaynaa React. Waxaan doonaynaa inaan ku configure gareyno React applicationkeena. Asigaa ku siinaya sida loogu install gareeyo React application. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa React app, waxaad furaysaa projectigii. Already waxyaalahan dhan waan sameynay. Just we need to import these two packages. Halkaan iska yareyno. Waxaan furaynaa new terminal, halkaanaan ku paste gareynaynaa, enter. Wuxuu noo soo install gareynayaa Tailwind CSS dependencieskiisa. Waxaan soo import garaynaa, waxaan soo qaadanaynaa command line-kan kale, npx tailwind css config. Waxaan ku paste garaynaynaa halkan. Wuxuu sameynayaa command line-ka inuu noo sameeyo file ay ku qoran tahay tailwind.config.js. Okay, intaas kadib waxaan u baahannahay keliya inaan intaan soo koobiyeyno oo aan dhex dhigno, aan dhammaan iska tirtirno, aan halkaan dhex dhigno. Save haddii aan dhahno, ugu dambeynna waxaynu tegaynaa index.css. Waxaan dhex dhigaynaa saddexdan. Aan iska tirtirno CSS kan, halkan paste aan ku dhahno, save. Okay, just refresh haddii aan dhahno, nothing is working. Aan iska xirno terminalkan kale horta. We need to stop only, and then waxaan leenahay npm start to restart the server. Okay, alright, right now waxaa arkaysaan h1 t weyneed inay yaryaraatay. Sababtuna waxay tahay Tailwind CSS waxay leedahay markaasi classes ay ku base garaysan tahay. Waxay ku leedahay font base u ah dhammaan. Haddii aad qorto h1, h2, h5, paragraph, all the things, waxaa loo markaasi Yeelayaa hal font oo base u ah. You can change manually. Markaas aan iska xirno index.css, tailwind.config.js, and then haddii aan abuurnay React app oo aan markaasi ku generate gareynay React applicationkeena, waxa kale aynu u baahannaha waxay tahay inaynu helno assetska aynu isticmaalayno, sida imageska, iconska iyo waxyaalahaas. Just a second, waxaan soo dhexgelinayaa imageska iyo waxyaalahan aan adeegsanayno. Right now waxaan soo gashanay dhammaan imageska aan isticmaalayno. Src dan gudaheeda waxaa arkaysaa folder ay ku qoran tahay images. Haddii aan furno, waxaynu ku haysanaa dhammaan imageskeena. Waxaanu sheegi doonaa dib sidaynu u adeegsan doona iyo waxyaalahaas. Just waa kaas imageska aan isticmaalayno. Alright, intaas kadib waxaynu u baahannahay inaynu u guda galno projectigeena. Ugu horeyn, haddii aan iska xirno Tailwind CSS websitekeeda, waxaan halkan ku haysanaa complete projectigeena si aynu markaasi ugu tusaale qaadano. Ugu horeyn waxaynu ka bilaabeynaa qeybta navbarta ama headerka. Waxaan u kala qaybinaynaa laba qeybood oo kala ah qeyb left ah iyo qeyb right ah. Qeybta right-ka oo aan dhex gelin doono iconka amaba logada, iyo qeybta right-ka oo aan dhex gelin doono markaasi nav linkiska. Let us do that. Okay, in the app.js waxaa arkaysaa halka inaan soo install garaynayno hello React on. Waxaan tegaynaa src then folderkan gudihiisa. Waxaan sameyn doonaa folder kale oo aan u magac darayno components. In these components waxaan sii abuureynaa file amaba file kale aan u magac darayno header.js. Header.js markii aan sameyno kadib, waxaanu doonaynaa inaan sameyno functional component. Si aan u sameyno waxay qaadanaysaa waqti inaan sameyno, balse waxaa jira extension aad u wanaagsan oo loo yaqaano ES6 React Redux Native Snippets. You can download this extension oo markaasi si fudud kugu generate gareynaya React application. Waxyaalaha uu React application aan dhihina React component, waxyaalaha uu ku qabanaya waxaa ka mid ah, haddii aad riixdo RFCE keliya, enter haddii aad tiraahdo, boom, wuxuu kuu generate gareeya functional component. Wuxuu soo import gareeya React, inkastoo hadda aanan loo baahnayn. We can get rid of that. Waxaa halkan ku haysanaa function oo u magac daray fileka magaciisa loo yaqaano header, keliyana soo return gareynaya markaasi div ay ku dhex qoran tahay header. Waxaana si export default ah u export gareynaynaa headerkeeni. Save. Intaas kadib waxaynu doonaynaa haddii aan hadda ma inoo shaqeynayo, sababtoo ah soomana render gareyn componentigaas. Waxaynu iska tirtiraynaa hello Reactidan, waxaynu soo render gareynaynaa headerkaas aynu hadda sameynay. Waxaan tegaynaa header, just automatically asigaa inoo soo import gareeyay. Wuxuu ku jiraa components folderkaas, wuxuuna kusii jiraa file yiraahdo header, waana self closing tag. Save haddii aan dhahno, waxaa arkaysaa inay inoo soo baxda header oo aan ku haysano headerkan gudihiisa. Okay, we can close the app.js right now. Intaas kadib waxaan u kala qaybinaynaa headerkeena laba qaybood oo kala ah markaasi qayb left side ah iyo sidoo kale waxaan u qaybinaynaa qayb kaloo la yidhaahdo right side. Okay, qaybta left side-ka ah waxaynu dhex gashanaynaa keliya div oo aynu sii dhex gashanayno image. Okay, imagekaasna waxaynu doonaynaa inaynu tagno folderkan imageska, aynu soo qaadano. Let me expand logodan, logo bookmark svg dan. Waxaynu tegaynaa halka uu koreyso componentigeena. Waxaan leenahay markaasi import logo, you can call whatever you want from. Waxaan tegaynaa markaasi dot. Haddii aan dot slash dhahno, keliya waxaynu ku guda jiraynaa componentigeena. Haddii aan dot slash aan dhahno, keliya waxaynu ku guda jiraynaa folderkan components. Waxaynu tegaynaa inaanu ka guda baxno, waxaynu sii raacinaynaa dot kale slash. Hadda waxaynu joognaa app js teena globalka. Waxaynu tegaynaa images. Imageska gudaheeda waxaynu kasii tegaynaa logo bookmark svg. Haddii aan qorno logo dash bookmark dot svg. Okay, right now we can use it, waan isticmaali karnaa. Waxaan soo qaadanaynaa keywordkan aan logo u magac darnay.
In the src string halkii aan dhihina waxaan leenahay curly braces, we can paste that. Save haddii aan dhahno, boom, you can see the logo right now. Okay, dib aanu ka install garayn doonaa, balse aynu dhammaystirno HTML tagskeena. Waxaan halkan qaybta right side ku dhex qoraynaa div kale oo aan dhex gelin doono markaasi li, oo aan sii dhex gelin doono a amaba anchor tag. Just we are not using React Router, sababtoo ah pages isuguma navigate garaynayno. Okay, halkan waxaynu ku qoraynaa futures. Okay, we can copy the li afar mar, I think. Okay, halkan waxaan ku bedelaynaa prices. Waxaa arkaysaa inay dhammaan inoo soo wada baxeen. That is cool. Waana contact iyo login. Okay, halkan waxaan ku bedelaynaa contact. Ugu dambeyna halkan waxaynu leenahay login. Save. Okay, that is it. Waxaan u gudagelaynaa stylingkeena. For styling, haddii aan iska yarayno terminalkan, just waxaan leenahay Command J amaba Control J, I think, in Windows. Sidebarkaasna si aan isaga ignore garayn ama isaga yarayno, waxaan leenahay Command P, just Command P and Command J, or Control P and Control J. That is it. Intaas kadib waxaan leenahay markaasi class name inaan ku darno flex. Macnaheedu waxay tahay isgarab deji. Divkan waxay ku guda jira iyo divkan kale labadoodaba ha isgarab degaan. Haddii aan save aan dhahno, you see, waa isgarab degin hadda. Okay, waxaan leenahay items waxaad dejisaa center, justify contentna waxaad leedahay center, amaba center yaanan dhihine space between. Okay, save. You can see waxay markaasi kala tageen qeybta leftiga iyo qeybta right-ka ah. Haddii aad la yaaban tahay Tailwind CSS auto complete-kan aan helayo, waxaan isticmaalayaa extension Tailwind CSS ay samaysay oo markaasi aad kugu fududeynaya waxyaalahaas. Waxaa loo yaqaanaa Tailwind CSS IntelliSense. Just install this extension and you are good to go. Okay, intaas kadib waxaynu leenahay padding iyo waxba kuma darayno, sababtoo ah haddii aan keena dhammayska tirin aynu fiirino, waxaa arkaysaan dhammaantood inay padding wada leeyihiin. Sidaa daraaddeed just waxaynu target garanaynaa componentigeena mainka ah, aynu markaasi dhammaantood si ay wada saameeyo. Okay, waxaan u gudagelaynaa qeybta right side-ka ah. Waxaan ku daraynaa class name aan dhehayno markaasi flex. Flexi macnaheedu waxay tahay isgarab deji. Si aa ujeedaba, haddii aad hover garaysana, waxaa arkaysaa markaasi dot flexi classkan waxa uu la mid yahay, which is really cool. Waa display flex adoo dhahay oo kale. Okay, waxaan leenahay markaasi bulletskan si aan uga remove garayno, list style list none oo kaliya. Okay, save haddii aan dhahno, way kaba remove gareebeen. Waxaan doonaynaa inaan space qeybta leftiga aan u dhexaysiino. Si aan u dhexaysiino, waxaan kaliya leenahay space qeybta x-ka ah. X macnaheedu waxay tahay qeybta right-ka ah iyo qeybta leftiga ah. Waxaanu leenahay for now 7 aan dhahnaba. Save. Boom, you can see waxay yeesheen space qeybta leftiga ah. Alright, amaba waynu bedeli karnaa, aynu ka dhigno 14. Okay, waxaynu doonaynaa qeybtan right side-ka ah inaynu navbarkeena u kala qaybno laba qaybood oo ah qeyb mobile side ah iyo qeyb desktop side ah. Okay, waxaynu samayn karnaa in qeybti hal qeyb keliya aynu labadaba u isticmaalno, balse waxaan doorbiday inaan laba navbars isticmaalo. Just navbarkan waxaan leenahay markaasi initially ha noqdo hidden, ha qarsanaado. Markii lasoo gaaro medium screenka, waxaan leenahay markaasi inline flex. Save. You can see hadda wuu qarsamay. Haddii aynu soo weyneyno, waxaa arkaysaa inuu soo baxay. Markii lasoo gaaro medium screen wuu baxayaa. That is how you target the media queries markaad isticmaalayso Tailwind CSS. Waxaa laga yaabaa CSS caadi haddaad isticmaal lahayd inay kaa qaadan lahayd file CSS inaad qorto, kadib markaas aad tiraahdo at media screen max width iyo waxyaalahaas oo dhan boilerplate-kan. Just you can say md. Haddii aad hover garaysana, waxaa arkaysaa Min widthkiisa inuu yahay 768, waana mobile screen iyo wixii ka yar. Cool, save. Okay, that is cool. Waxaan doonaynaa markaasi markii kan uu qorsamo inuu hamburger halkaas uu kasoo baxo ama menu aynu toggle garayn karno si aynu sidebarkeena amaba navbarkeena usoo bixino. Imagekan kadib waxaan raacinaynaa markaasi comment aan dhahayno markaasi hamburger menu. Okay, waxaan halkan ku daraynaa div. Okay, waxaan u baahannahay imagekan. Where is it? Okay, it is. We don't use image. Waxaan isticmaali karnaa markaasi cool library icons ah oo ay Tailwind CSS teamkiisa sameeyeen oo loo yaqaano hero icons. Just waxaan tegaynaa documentationskeedaan tegaynaa. We only need to import amaba to install. Okay, waxaan furaynaa command J haddii aan dhahno terminalkeena, new terminal amaba split, just paste here. Okay, intaas kadib waxaan isticmaali karnaa iconskeeda. Aan iska yareyno command J and command P. Okay, waxaan soo import garaynaynaa something. Waxaan kasoo import garaynaynaa from @heroicons React. Okay, waxaan u baahannahay markaasi icon. Haddii aan search garayno menu. Okay, you can use all these menus. React markii aad dhaxdo, waxaad isticmaali kartaa qeybta outline ah iyo qeyb solid ah. Okay, haddii aan sii raacino slash, waxaan isticmaali karnaa outline iyo solid. As you see, waxaan isticmaalinaa qeybta solidka ah right now. Waxaan soo import garaynaynaa menu icon amaba all these menu icons. Waxaan soo import garaysanaynaa menu icon kaliya. Just copy this. Waxaan doonaynaa inaan dhex dhigno halkan div oo aan sii dhex dhigayna markaasi self closing tag that icon. Waxaan raacinaynaa class name. Widthigiisa waxaan ka dhigaynaa 7. Haddii aan tagno hadda, save aan dhahno, no, haddii aan save aan dhahno, you can see it right now. Okay, really cool, really, really cool. Okay, waxaa div kale halkan yaala sababta uu dhexda u imaanayay. We can remove this div right now. Okay, waxaa arkaysaa markii la weyneeyo inay soo baxayaan menuskeeni, balse waxaad sii arkaysaa weli menugii amaba hamburgerkii inuu taagan yahay. Just waxaan raacinaynaa class name oo aan dhehayna markaasi medium screen markii lasoo gaaro hidden ha noqdo. Save. You see it is hidden. Amazing, amazing. Waxaan doonaynaa cursorkiisa inuu pointer noqdo oo markii la hover gareeyo inuu tilmaamo linki oo kale. Waxaan leenahay halkan haddii aan raacino class name, anuu magac darayno cursor pointer. Save. Just if you hover now, you can see handy icon like hovering. All right, what we are missing right now? Okay, waxaan doonaynaa inaan appkeena tagno. Ugu horeyn waxaan raacinaynaa class name oo noo magac darayno max widthkiisa. Waxaan leenahay hala mid noqdo 6xl. Okay, mx na waxaan leenahay auto oo qeybta right-ka iyo leftiga ah ha kasoo wado. Okay, you can see right now. Waxaan leenahay markaasi class name padding oo top ah. Waxaan raacinaynaa padding top right now. Okay, waxaan leenahay padding top of 9 amaba waxaan dhihi karnaa 5 little bit. Okay, amaba keliya haddii aan dhahno padding like this. All right, you can see right now. What a call is this? Thank you, Tailwind. Okay, intaas kadib waxaynu sii wadaynaa markaasi inaan ku shaqeyno functionality-ga hamburger menugan. Sidaynu sheegnay, waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood: qayb mobile side-ka ah iyo qayb desktop side-ka ah. Haddii aan halkan comment aan ku darno, kani wuxuu noqonayaa qaybta desktop navbarkeena.
Okay, intaas kadib waxaynu sii sameyneynaa qayb kale aan u magac darayno mobile navbar. Okay, we can copy only this link oo aan ka bedelayno styles yar, halkan paste aan ku dhahno. Ka hor intaynu copyeyn, just waxaa inoogu dhiman styling yar, sababtoo ah keena dhammayska tiran. Waxaa arkaysaa markaasi inay textiska grey ay yihiin, halkaana markaasi loginkaana uu color ka duwan uu wato. Let's do that. Waxaan leenahay markaasi text of gray ha noqoto markaasi 500. Save haddii aan dhahno right now oo aan fiirino, you can see it. Kan ugu dambeeyana waxaynu leenahay markaasi class name ku dar, background colorkiisa waxaan ka dhigaynaa markaasi red of 500 maybe. You can see it, it is red right now. Okay, waxaan leenahay markaasi padding x waxaan leenahay 5, padding y na waxaan leenahay markaasi 1.5 maybe. I think it is cool. Okay, roundedna waxaa leedahay oo macnaheedu tahay border radius medium. Alright, waxaanu doonaynaa textida inaynu ka bedelno. Waxaan leenahay text waxaad ka dhigtaa gray of 200. Save. Cool, cool, amazing. Waxaad arkaysaa inay kala markaasi kala sarsareeyaan. Si aan isku meel u dejino, waxaan leenahay markaasi items will be centered. Save. Okay, you see how cool is that? All right, less code, more efficient. Okay, waxaan soo koobiyeysan karnaa navbarkeena desktopka ah. Just we can paste here inagoo code yar ka bedelayno. Okay, initially markii uu hidden ahaa kani, waxaynu leenahay markaasi medium screenka markii lasoo gaaro un hidden ha noqdo. Okay, medium screenka markii lasoo gaaro un hidden ha noqdo, and close this tag like that. Okay, what is wrong? Okay, we removed something. Okay, haddii aan dhahno hidden initially, waxaan leenahay markii medium screenka lasoo gaaro hidden ha noqdo, inta ka horeysana has ka soo baxo. You see, you can see right now. Waxaan ka tirtiraynaa space x, sababtoo ah wuxuu u dhexaysiinayaa qeybta leftiga ah space, sida ujeedaan. Remove it right now. Waxaanu ku bedelaynaa qeybta x ka ah qeybta y-ga. Waxaan leenahay space y of 14. You see, waxaan raacinaynaa class kale oo aan dhehayno absolute, oo ha ku noqdo parentigiisa absolute. Sidaa ujeedaanba wuxuu degay qeybta absolute-ka ah. Waxaan leenahay markaasi right waxaad kasoo durjisaa 0. You see? Okay, waxaan leenahay topna waxaad kasoo durjisaa maybe 20, like that. Waxaan leenahay widthigiisa waxaad ka dhigtaa 52, heightkiisana waxaad ka dhigtaa screen pg, waxaad ka dhigtaa white, shadow u yeelana leenahay markaasi lg noqonayo. Save haddii aan dhahno, as you can see, textina waxaan dhigaynaa qaybta centerka. Save, like that, like that, guys. Okay, balse waxaan doonaynaa markaasi topka waxaad kasoo dirsaa haddii aan dhahnaba 10 or 12, like that, or aan dhahnaba 15, 14 maybe. It is cool right now. Okay, waxaan dhigi karnaa margin x 14. That is cool. Okay, balse waxaynu doonaynaa markii aynu ku dhufano hamburger menugan inuu soo baxo, inta kale uu qarsanaado. Si aan u sameyno, waxaan adeegsan doonaa React hook loo yaqaano use state. Waxaan tegaynaa halkan, waxaan leenahay markaasi open comma set open. Waxaan leenahay hala mid noqoto use state oo from React ah. Initially waxaan leenahay ha ahaato false oo waa boolean, balse markii lagu dhufto markaasi hamburger menugan, waxaan leenahay markaasi ugu horeyn on click, mar walbo click la siiyo hamburger menugaas, waxaan leenahay markaasi arrow function just set open, waxaad ka dhigtaa markaasi opposite of open. Okay, Haddii aan hadda aan dhahno maybe console log, waxaad kasoo saartaa opentaas, save aan dhahno. Okay, oo aan console login aan furno, just you can see false waay. Hadda haddii aan ku dhufano, wuxuu noqonayaa true. Waxaan doonaynaa markii uu true noqdo inuu soo baxo, markii uu false noqdona uu qarsanaado. To do that, waxaan isticmaalaynaa template string ama template literals. Waxaan tegaynaa markaasi, where we go? Okay, waxaan tegaynaa markaasi mobile navbarkeena. Waxaan kusoo wrap garaynaynaa dhammaan stylekeena curly braces si aan si waadix u sii aragno. Aan markaasi line cusub ka dhigno. Okay, what is going on? Okay, waxaanu ka dhigaynaa halkaa markaasi string amaba calaamadan. Ugu dambeyn waxaan kusoo xiraynaa calaamadaas. Waxaan leenahay markaasi halkan dollar sign, sababtoo waxaan isticmaali karnaa hadda JavaScript caadiya. Waxaan leenahay markaasi if it is open, calaamad su-aalkan markii aad dhahdo waxay tahay markaasi waxaa loo yaqaanaa markaasi ternary operators. Waxaan leenahay markaasi haddii uu open uu yahay true, right, waxaad ka durjisaa waxaan leenahay only zero amaba zero amaba one ba aan dhahno. Else waxaan leenahay markaasi hidden ba ka dhig. Haddii uusan markaasi false uu yahayna ha qarsanaado, haddii kale uu open yahayna markaasi ha soo baxo. Save haddii aan dhahno, for now waxaa arkaysaa inuu soo baxo. Haddii aan refresh dhahno, wuu qarsamaya, sababtoo ah use stateka initial wuxuu ahaa false. Haddii aan true aan ka dhigno right now, you see wuu soo baxayaa. Okay, hadda haddii aan ku dhufano, you can see. Okay, functionality keliya inuu u baahannahay waa intaan oo keliya si uu responsive inuu noqdo websitekeena. We can move to the design. Okay, haddii aan qaybteena headerka halkaas baan uga soo baxno, maybe waxaan ka dhigi karnaa logodan cursorkeeda pointer. Halkaan aan ku darno class name oo aan dhahno cursor will be pointer, like that. Save. Haddii aan hover garayno, you can see it is pointer. Okay, waxaan iska xiri karnaa headerkan. In the components waxaan kaloo sameynaynaa file kale aan u magac darayno maybe showcase.js. Okay, sidii oo kale waxaan qoraynaa rfce, wuxuu inoo sameynayaa functional component. Haddii aan save dhahno, waxaan kusoo render garaynaynaa appkeena oo ah componentiga maidka oo app aan qorayaa. Waxaan qoraynaa showcase. Okay, save haddii aan dhahno, right now you can see here showcase. Sababto haddana waxaan doonaynaa inaan space aan u dhexaysiino componentskan halkaan lagu soo render garaynayo. Waxaan leenahay markaasi space, qaybta y-ga waxaad ka dhigtaa 14 maybe. It is cool, cool, cool. Okay, waxaan doonaynaa inaan laba qaybood aan u kala qaybino showcaseteena, qayb lefti ah iyo qayb right ah. Haddii aan fiirino qaybta sidebarka ah, waxyaalaha aan ku haysano waa qayb left bar ah iyo right bar ah, sidii nav barta oo kale. Qaybta left barta ah waxaan dhigaynaa titlekan iyo descriptionkan iyo weliba labadan button. Let us do it. Okay, aan iska xirno sidebarkan iyo app js tamba. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood iyadana, qayb lefti ah iyo weliba waxaan u qaybinaynaa qayb right ah. Okay, qaybta leftiga ah waxaan dhex dhigi doonaa markaasi div oo ay sii dhex geli doonto h1 oo titlekii ah. Waxaan ku dhex qoraynaa markaasi a sample amaba a symbol bookmark manager, like that. Save. If you look at this, you can see here. All right, logadaas kadib waxaan sii raacinaynaa paragraph. Paragraphkaas aan iska dhex dhigno maybe lorem ipsum oo 20 ah ama 10 ah. Save. You can see the lorem ipsum. Okay, after the paragraph waxaan u baahannahay laba button. Okay, waxaan u sameynaynaa div gooni ah. Waxaan dhex dhigaynaa button oo aan kan aanu ku dhex qorayno Get it on Chrome maybe. Haddii aan buttonkan soo koobiyeysano, halkaana waxaan dhahaynaa getting into Firefox, like that. Save. Halkan Chrome is right. Okay, waxaa arkaysaan labadii buttonna stylingki dib aan uga soo dari doonaa. Ugu dambeynna waxaan ugu dambeysiin doonaa qeybta right-ka ah oo aan dhex dhigi doono div. Waxa keliya inuu dhex gelayo waxay noqonaysaa imagekan markaasi ah desktop ah. Okay, waxaan tegaynaa halkan, waxaan soo import garaysanaynaa imagekaas. Haddii aan keyword aan uga dhigno desktop, from waxaan kasoo import garaysanaynaa, waxaad tagtaa components, yaan dhihina images. Waxaan kasii tegaynaa imageska. Imageka markaasi haddii aan fiirino loo yaqaano Illustration Hero SVG, imagekaasaan u baahannahay. Just we will say like that. Waxaad ku qasban tahay si isku mida inaad u qorto. Okay, waxaan leenahay markaasi illustration-hero.svg like that. Waxaan soo qaadanaynaa keywordkan, just divkan gudihiisa waxaan dhex dhigaynaa image. Imagekaas src diisana waxaan ka dhigaynaa importigeena hadda. Save. You can see right now the image. Cool, but waxba stylina malaa, way isku dhex yaacsan yihiin. Just stylingka aan u guda galno. Halkan aan iska yareyno browserka. Global divka haynaya dhammaantood waxaan ku daraynaa class name naqanaya markaasi flex si isku garab degaan. Justifyna waxaan leenahay amaba justify content center ha degaan. Textina waxaan leenahay ha tagto iyadana center. Medium screen markii lasoo gaaro, text waxaan leenahay ha tagto left. Save, like that. Okay, medium screen markii lasoo gaaro, sidoo kale justify waxaan leenahay between. Haddii aan enter aan dhahno, itemsna waxaan leenahay markaasi ha tagaan dhammaan itemska center. Medium screenka markii lasoo gaaro oo screenada waaweyn iyo screenada kasii waaweynba, waxaan leenahay flex ha noqoto row, balse wixii ka yar flex ha noqoto row reserve. Okay, sorry, flex ha noqoto row reserve. Save haddii aan dhahno, you see. Okay, waxaa arkaysaa inay markii lasoo yareeyo ayna waxba dhacaynin. What is the reason? Oh no, flexi halkan waa column reserve, like that. Okay, you can see right now. Balse markii lasoo weyneeyo idin waxba ma dhacayaan. Sababtuna waxay tahay halkan waxaa ka maqan x. Save. Just haddii hadda aan weyneyno, you can see right now inay responsive yihiin dhammaan waxyaalaha kale. Okay, waxaan guda gelaynaa qeybtan left barta aan style garayno ugu horeyn. Okay, waxaan qeybta left barka divka noo haynay ku daraynaa class name. Waxaan leenahay flex ha noqoto one, justifyna waxaan leenahay iyadana sidoo kale center, textina waxaan leenahay center, like that. Sidoo kale medium markii lasoo gaaro, text waxaan leenahay left. Medium markii lasoo gaarona waxaan leenahay justify between. Waa same code, I think. Itemsna waxaan leenahay center. Medium screen waxaan leenahay flex row. Medium screenna markii lasoo gaaro waxaan leenahay flexi column reserve, like that. Save. Okay, waxa keliya hadda inoo dhiman waxay tahay h1tan iyo paragraphta iyo weliba buttoniska. H1ta waxaan ku daraynaa class name. Waxaan leenahay text ha noqoto 5XL, font size ay la macno tahay. Waxaan leenahay ha noqoto 5XL. Haddii aad hover garaysana waa arki kartaa font size waa 3 rem oo macnaheedu tahay 48 pixel, like that. Okay, waxaan leenahay leading oo macnaheedu tahay markaasi line heightkiisa ha noqdo 7 maybe, like that. Save.
You can see farta inay weynaatay. Waxaan leenahay textina ha noqoto gray of 600. Save like that. Waxaan u gudagelaynaa markaasi paragraphtan. Waxaan raacinaynaa iyadana class name aan dhehayno markaasi text ha noqoto gray of 500, maybe 500. What I am doing, sorry about that. Waxaan u gudagelaynaa paragraphkan. Waxaan raacinaynaa class name aan dhehayno markaasi text gray ha noqoto 500. Save. You see? Okay, sidoo kale iyadana waxaan leenahay leading ha noqoto 7. Halkan waxaan ka dhigaynaa leading ha noqoto tight. Save like that. Amazing. Okay, haddii aan intaas ugu soo gudubno paragraphka iyo weliba textida, you can see right now inay xoogaa sida hore ka wanaagsan tahay. Waxaan gudagelaynaa buttonskan. Okay, waxaan leenahay buttonskan divka dhammaantood ahaanay class name ku dar, flex dheh, items ha tagaan center, justify waxaan leenahay center. Okay, balse medium screen markii lasoo gaaro, justify waxaan leenahay markaasi start ha degaan dhammaantood. Space waxaan leenahay markaasi qeybta x-ka ah ha ka kala durkaan 4. You see inay kala durkeen qeybta x-ka ah 4. Cool. Balse ilaa hadda kalama durkin, sababta waxay tahay inta waxaa ka maqan c e. Okay, like that. Waxaan usii gudagelaynaa buttonskan. Haddii aan raacino kan class name aan dhehayno markaasi pg ha noqdo blue, pg blue of 700, shadowna ha yeeshaan leenahay markaasi, textina waxaan leenahay white ha noqoto, padding y-na ha noqoto 2. Qeybta y-ga ah paddingka ay yeelanayso, y waa top iyo bottom. Qeybta x-ka ahna left iyo right-kana 5 aan ka dhigno, textina ama font size-kana waxaan ka dhigaynaa small, roundedna waxaan leenahay markaasi md. Save. Amazing. But rounded is not working. I think halkan waxaa ka maqan d. Save, just like that. Waxaan keliya soo koobiyeysan karnaa class namekan oo aan ka bedelayno pg-ga. Halkan paste aan ku dhahno pg. Markaa waxaan ka dhigaynaa markaasi gray. Let us say pg gray of 100, balse textidana waxaan ka dhigaynaa gray of 700 maybe. Save, just like that, just like that, guys. Waxa keliya hadda inaga dhiman waxay tahay inaan space u dhexaysiino contentskan. Si aan u dhexaysiino, waxaan halkaan raacinaynaa, halkaan aan ka bixino waxyaalahan. I don't know maraa ku daray first letter. What is save? Okay, medium screenkan aan ka tirtirno like that. Okay, waxaan leenahay markaasi space qaybta y-ga ha yeesho, waxaana ka dhigaynaa maybe 5. Save, just like that. Incredible. You see inay sii qurux badnaanayaan wax walba. Okay, waxaan usii gudagelaynaa markaasi, haddii intaas ay nagu eg tahay qaybta showcase ah, waxaan usii gudagelaynaa qaybtan kale. Haddii aan fiirino keena dhammayska tiran markaasi futuriska ah. Futuriska iyadana waxaan u kala qaybin doonaa qayb top ah iyo qayb markaasi sectionkan ah. Let us do that. Okay, aan iska xirno showcasetan. Componentskan gudahiisa waxaan sameynaynaa file aan u magac darayno what we call, okay, futures, maybe futures like that. Okay, waxaan leenahay futures .js. Waxaan leenahay rfce save. Imagekan iska xirno. Waxaan tegaynaa app js teena, showcase teena. Kadib waxaan soo render garaynaynaa markaasi future componentiga aan hadda sameynay. Haddii aan self closing tag aan dhahno oo aan fiirino markaasi right now, I don't know inaan marka hore imaqlayseen in kale, microphoneka iga fogaa. Okay, Okay, haddii aan fiirino keena kale, waxaad arkaysaan halkan inay features inooga soo baxday oo ah componentiga hadda aan sameynay. App js tan aan iska xirno, sidoo kale sidebarkaas aan iska yareyno, focuskeena ha noqdo featureskan. Okay, haddii aan keena dhammayska tiran aan fiirino featureskeena, waxaan ku haysanaa three links, header feature ah iyo weliba sectionkan kale. Okay, intaas aynu ka shaqeyno hadda. In this feature waxaan u qaybinaynaa laba qaybood iyadana oo ah top feature iyo bottom features. Waxaan leenahay top, qaybta topka ah, comment kale aan u sameyno, waxaan leenahay bottom si aan markaasi codekeena uu readable u noqdo. Okay, topkan gudaheeda waxaan raacinaynaa div oo aan sii dhex dhigayno markaasi h1 oo ay ku dhex qoran tahay feature. Save. You can see the h1. Okay, after the h1 waxaynu sii raacinaynaa iyadana div kale oo markaasi aynu dhigayno, what is this? Waxaynu sii raacinaynaa div kale oo aynu dhex dhigayno linkiskeena. Si aynu dhex dhigno, waxaynu leenahay li. Li dan gudaheedaynu soo dhigaynaa a ama anchor tag oo aynu ku dhex qorayno ugu horeyn simple book marketing, like that, book marketing. Okay, save. Okay, where we are writing, halkan paste aan ku dhahno, just you can see that now. Li dan un haddii aan soo koobiyeyno slash three times now, haddii aan li dan keliya soo koobiyeyno saddex jeer like that, halkan aan ka dhigno maybe text caadiya, waxaan leenahay speedy like that, whatsoever, textida important ma aha. After this waxaan raacinaynaa div oo waxaa arkaysaa inuu border bottom lahaa. Divkan iyadana waxaan sii raacinaynaa class name naqanaya markaasi width of full, pg na waxaan leenahay ha noqdo red of 500, heightkiisana waxaan leenahay 1. Save. You can see right now the width, but divkan mainka ah ee haya waynu style garayn doonaa, amaba aynu haddaba style garayno dhammaan divka dhammaantood haya. Waxaynu ku daraynaa class name aynu dhihi doono markaasi max widthkiisa ha noqdo 5xl, mx na waxaan leenahay auto, qeybta right iyo leftiga ah max width, halka uu qeybta leftiga iyo right-ka ah si auto ah ugu soo durkay. Maybe you can see it. Okay, topkana divka mainka ay haya waxaynu ku daraynaa class name aynu dhehayno markaasi space y ha noqdo 10. You can see inay space yeesheen. Waxaan leenahay min widthkiisana ha noqdo full. Sidoo kale waxaynu leenahay flexi, flexi, laakiin waxaynu leenahay qaab column ah ha u su garab degaan. Justifyna waxaynu leenahay between. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu leenahay space, qeybta x-ka ha noqdo 32, listina waxaanu leenahay none. Save. Okay, save, just like that. Haddii aan weyneyno hadda, you can see nothing, balse aynu dhamaystirno stylingkeena. Headerka amaba textidan featureka waxaynu ku daraynaa class name. Waxaynu leenahay text ha noqoto markaasi XL, fontina waxaynu leenahay medium ha noqoto. Save haddii aynu dhahno, is not working. Waxaynu u baahannahay inaynu raacino text center. Save. You can see everything is going well. Okay, waxaynu u imaaneynaa markaasi linkiskeena. Okay, waxaan raacinaynaa divka mainka ay haynay class name aynu ugu magac darayno markaasi flex, hasgarab degaan yani. Itemsna waxaynu leenahay center ha degaan dhammaantood. Textina waxaynu leenahay amaba font size ha noqoto sm. Text font colorkeedana waxaynu ka dhigaynaa markaasi gray of 400. Justifyna waxaynu leenahay markaasi between oo space ha u dhexeysmo. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu leenahay space, qaybta x-ka ah waxaynu ka dhigaynaa maybe 32.
Listina waxaynu leenahay none iyadana. Save. Amazing. You see, haddii aan weyneyno, it is going well. Okay, just we can skip it like this. We don't need any extra borders like that. Okay, waxaan u guda gelaynaa qeybta bottomka ah. Qeybta bottomka ah, haddii aad fiirisaan projectigeena dhammayska tiran, waxaynu ku haysanaa qeyb lefti ah oo images ku jiro iyo qeybtan right-ka ah oo textida iyo buttonkaas. Let us do it right now. Okay, bottomkan gudihiisa waxaynu dhex dhigaynaa div. Divkaas aynu sii dhex dhigaynaa markaasi h1 oo ah headerkii. Waxaynu dhex dhigaynaa class name aynu sii style garayno durbaba. Waxaynu leenahay text ha noqoto 3xl, loadingna waxaan leenahay, amaba leading aan dhehe, leading, sorry, leadingna waxaan leenahay markaasi leading waxaan leenahay tight tight. Fontina waxaan leenahay medium ha noqoto, just like that. Save. Waxaynu ku dhex qoraynaa markaasi text noqonaysa bookmark in one click, like that, in one click, sorry, click. Save. You can see the title here. Okay, divka mainka ah ee haayana waxaynu ku daraynaa class name oo waxaynu leenahay flexi ha noqoto 1. Waxaynu kaloo leenahay space qeybta y ah ha noqoto 5, margin topna waxaynu leenahay 5, textina waxaynu leenahay capitalize si ay markaasi uppercase u wada noqoto, just like that. Okay, titlekan kadib waxaynu raacinaynaa paragraph. Paragraphkaas haddii aan dhex dhigno lorem 20, maybe text dummy ah aan u generate garayno, waxaynu raacinaynaa class name aynu dhehayno text of gray of 400. Waxaynu leenahay leadingkeedana ha noqoto 4 amaba 8 ba aan ka dhigno. Save. Haddii aan scroll garayno, just as you can see it. Okay, ugu dambeynna waxaynu u baahannahay button. Button haddii aan dhahno, waxaynu raacinaynaa class name aynu dhahayno background colorkiisa ha noqdo blue of 700. Waxaynu kaloo leenahay hidden ha noqdo initially, markii medium screenka lasoo gaaro keliya ha soo baxo. Waxaynu leenahay medium screenka lasoo gaaro flexi ha noqdo. Textina waxaynu leenahay markaasi white oo colorkeeda ha noqdo white. Padding y-na waxaynu leenahay 2, padding x-na waxaynu leenahay 4, textina waxaynu leenahay markaasi sm. Ugu dambeynna roundedkiisana ama border radiuskiisana waxaynu ka dhigaynaa md. Save. Aynu ku dhex qorno more info. Save. Haddii aan expand garayno amaba weyneyno, just you can see here. Balse qaybtan waxaynu doonaynaa inaynu imageka ugu horeyn ka hormarino. Si aynu imageka ugu hormarino, waxaynu halkan kusoo wrap garaynaynaa div kale. Aynu soo qaadno dhammaan waxyaalahan, just let us put here. Waxaan ka kormarinaynaa div kale. Divkan wuxuu noqonayaa imageka kan inoo haya. Waxaynu dhex dhigaynaa image. Imageskaas waxaynu u baahannaha inaynu soo import garaysano. Waxaynu tegaynaa halka u koreysa, waxaynu leenahay import, maybe futures haddaan u bixino, from aan leenahay. Markaasi waxaad tagtaa images. Waxaynu u baahannahay markaasi imagekan. Let us see imagekan ugu horeeya. Waxaynu leenahay markaasi slash illustration dash futures dash tab dash one dot svg. It is too long, I think. Okay, I think everything working. Waxaan soo qaadanaynaa future imagekaas, just we will put here. Save. You can see here. Okay, waxaan ku daraynaa styling yar divkan mainka ah ee dhammaantood haya.
Ayaynu leenahay markaasi class namekiisa ha noqdo flex, ha isgarab degaan. Justifyna waxaynu leenahay space between. Waxaynu leenahay text ha degto markaasi center. Waxaynu leenahay medium screenka markii lasoo gaaro text ha degto markaasi qeybta leftiga ah. Medium screenka sidoo kale markii lasoo gaaro waxaynu leenahay justify between space. Waxaynu leenahay qeybta x-ka ah 14 ha noqdo. Itemsna waxaynu leenahay ha degaan dhammaantood centerka. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu leenahay flex row. Ugu dambeynna margin top 5 under flex of column. Save, just like that. Okay, imagekana waxaynu ku daraynaa class name, isagana aynu dhehayno medium screen markii lasoo gaaro widthgiisa waxaad ka dhigtaa 96, flexina waxaynu leenahay 1 under margin top of 6. Save. Let us expand. You see how cool is that? How cool is that? Okay, in intaas uga baxno qaybtan featureska ah, waxaan u guda galaynaa qaybtan extensionka ah, ugu dambeynna qaybta markaasi footerkeena. Okay, aan iska xirno featureskan. Waxaan furaynaa markaasi, aan iska xirno imagekan. Sidoo kale waxaan sameynaynaa file kale aan ugu magac darayno markaasi extensions.js. Waxaan leenahay rfce just quickly. Waxaan tegaynaa halkan, waxaynu soo return garaynaynaa extension componentiga aanu hadda sameynay. Waxaan leenahay extensions self closing tag. Save. Haddii aan tagno projectigeena, just you see here extensions. That is good. Aynu iska xirno appkan, aynu iska xirno sidebarkan. Extensionkan sidoo kale waxaynu u qaybinaynaa qeyb top ah iyo weliba qeyb bottom ah. Qeybta topka ah oo ah headerkii iyo qeybta bottomka ah oo ah markaasi cardskii ka koobnaa saddexda. Okay, waxaan leenahay ugu horeyn top. Topka iyadu waa iska fududahay, keliya waxaynu dhex dhigaynaa h1, class name aynu ku darno markaasi naqanayo text of center. Margin bottom aan leenahay of 14, textina amaba font size-na waxaynu leenahay 2XL. Okay, waxaynu ku dhex qoraynaa markaasi extensions. Save. Okay, divka mainka ay dhammaantood haynaya waxba class kuma darayna isaga. Just aynu hoos imaano, comment u bixino. Waxaan leenahay qaybta bottomka ah iyadana waxaynu raacinaynaa class name. Waxaynu leenahay div, waxaynu sii raacinaynaa class name aynu dhehayno markaasi heightkiisa ha noqdo 96. Now not 96, waa cardskii dhammaantood containerkii haynayay. Waxaynu leenahay flex, dhammaan cardskaas garab degaan. Itemskana waxaynu leenahay center, flexina waxaynu leenahay wrap oo si automatic inuu u noqdo responsive. Justifyna waxaynu leenahay markaasi center. Space qaybta y-ga ahna waxaynu leenahay space y, space y waxaynu leenahay markaasi 14 maybe. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu leenahay justify of between and medium screen sidoo kale markii lasoo gaaro waxaynu leenahay space x u bedel 14 ka dhig. Save. Just aynu furno divkan, waxaynu dhex dhigaynaa dhammaan cardskeena. Ugu horeyn aynu ka bilaabno card one, aan dhahno maybe commentigaas div aynu kusoo wrap garayno dhammaantiisba. Okay, waxaan malaynaa inaa arkaysaan. Keliya waxaan halkan ku haysanaa extension, waxaynu kasii shaqeynaynaa cardskeena. Aynu raacino markaasi class name, aynu dhehayno markaasi height of 96, widthigiisana waxaynu ka dhigaynaa full. Medium screen markii lasoo gaaro waxaynu ka dhigaynaa width of mask amaba max. Max waxay la mid tahay contentida ku guda jirto widthiga intay degi karto. Waxaynu leenahay padding y 5. Waxaynu kaloo leenahay roundedna, waxaan leenahay markaasi border radius waxaynu leenahay LG. Okay, padding xna waxaynu leenahay 3. Shadow aanu ku daraynaa markaasi aynu dhahayno shadow, haddii aynu dhahno markaasi maybe XL. Textina waxaynu leenahay center. I don't know, sorry. Okay, textina waxaynu leenahay center, maybe like that. Waxaynu leenahay markaasi flex.
Flexdeeda laakiin waxaa noqoto column. Itemsna waxaynu leenahay center. Sidoo kale justify waxaynu leenahay space between. Alright, waxaan kaloo ugu dambeyn ku daraynaa space y of 5, like that. Divkan aynu sii furno. Haddana waxaynu kusoo wrap garaynaynaa div kale oo ah qeybta topka ah. Waxaynu dhex dhigaynaa, intaynu dhex dhigin aynu style garayno. Ugu horeyn waxaan leenahay class name text ha noqoto markaasi center ama ha degto centerka. Flex aan leenahay, flex waxaan leenahay sidoo kale column ha noqoto, flex column. Alright, itemsna waxaan leenahay hadegan center. Justify aan leenahay sidoo kale center. Space aan leenahay. Ugu dambeynna qeybta y-ga ah oo top iyo bottom ah 4 ha noqoto. Ilaa hadda wax contentska ah kuma qorin. Haddana waxaa arkaysaan container markaasi leh shadow. Just aynu kusii gudagulno wax inaynu ku qorno. Waxaynu ku ugu horeyn soo import garaysanaynaa markaasi imageska. Haddii aan halka u koreys tagno, we can remove the React import. Okay, waxaan soo import garaysanaynaa Chrome. Waxaan kasoo import garaysanaynaa from. Haddii aan dhahno waxaan u baahannahay Chrome logo, waxay ku jirtaa imageskeena, waxayna ugu sii jirtaa markaasi logo Chrome iyo logo Firefox iyo logo Opera. Waxaynu u baahannahay saddexdaba. Alright, waxaynu tegaynaa markaasi images. Inside of the images waxaynu leenahay logo-chrome.svg. Haddii aan intaan uun soo copy garaysano halkan, no, I don't copy anything. Intaan haddii aan soo copy garaysano, paste and paste. Halkan waxaynu ku bedelaynaa Firefox maybe. Halkan ugu dambeyna waxaynu leenahay Opera, just like that. I hope everything works cool. Okay, divkan ayaanu ku dhex qoraynaa markaasi imagekaas. Waxaanu leenahay image src diisa kan ugu horeeya ha noqdo markaasi Chrome. Save. You see here, haddii aan weynina waxaa arkaysaa markaas inuu intaas degayo. Cool. Okay, imagegaas kadib waxaynu raacinaynaa markaasi text. Haddii aan dhahno h1 oo markaasi noqonaysa "Add to Chrome" haddii aan dhahno maybe. Ugu dambeynna waxaynu sii raacinaynaa paragraph. Paragraphtan aynu raacina class name, aynu dhehayno markaasi text ha noqoto gray, gray of 400. Waxaynu ku dhex qoraynaa markaasi minimum expire, minimum version, maybe something version 12, like that. Okay, ugu dambeynna waxaynu ku dhex bixinaa markaasi divkan. Waxaynu halkan ku qoraynaa markaasi image kale, imagekan oo noqonaya markaasi haddii aan keen dhammayska tiran fiirino dotskan halkaa ugu jeedaan. Okay, waxaan tegaynaa halka u koreyso. We need to import that again. Waxaan leenahay dots, waxaan kasoo import garaysanaynaa from. Waxaan tegaynaa images, waa kan ugu horeeya. Waxaynu leenahay /pg-dots.svg, like that. Just take the, no, okay, just take this, waxaynu dhex dhigaynaa halkan. Save. Okay, you see here. Ugu dambeynna waxaynu u baahannaha markaasi button aynu raacinayna class name, aynu dhehayno markaasi bg ha noqdo blue ama background colorkiisa ha noqdo blue of 600. Padding waayaan leenahay qaybta top iyo bottomka ah ha kasoo durko to. Textina waxaynu leenahay gray of 200. Padding x aan leenahay 5. Waxaynu ku dhex qoraynaa text, aynu dhahno "Add to Chrome right now." Save. It is okay. Haddii aan weyneyno waxaa arkaysaa inuu intaas degayo ee halkan cardskii kala degayaan. Okay, just simple, we can copy these cards. Waxaan koobiyeysanaynaa cardskaas kow, labo. Aynu ka bedelno datada. Kan ugu horeeya aynu ka dhigno markaasi Control D D haddii aan dhahno waa multi select. Waxaynu leenahay Firefox. Save. Just like that, just like that. Kan ugu dambeyna waxaynu ka dhigaynaa maybe Opera. Save. Like that. How cool is that? Okay, waxa keliya hadda inoo dhiman waxay tahay qaybteena footerka ah. Okay, footerkeena isagu waa uu iska fudud yahay. Haddii aan tagno componentskeena, waxaan sameynaynaa file kale aan u magac darayno markaasi footer.js. What ee aan ka hormariyo, sorry. Okay, waxaan leenahay footer.js. Waxaan leenahay markaasi rfce si uu inoogu sameeyo markaasi reactive functional component. Waxaynu halkan dhex dhigaynaa haddana div. Divkaas waxaynu ugu baahannahay sababtoo ah waa container, balse ma rabno footerkeena inuu container noqdo. Haddii aan expand aan dhahno, hadda waxaa ujeedaa inuu container yahay, balse aan keena dhamayska tirin tuso. Footerkeena wuxuu haystaa dhammaan screenka, si daraaddeed waa inuu ka dhex baxa containerka. Okay, dhammaan kuwan waxaynu dhex dhigaynaa container gooniya, footerkana waxaynu dhigaynaa mid gooniya. Aynu dhex dhigno markaasi footerkii aynu hadda sameynay, just like that. Save. Waxaan raacinaynaa class name, aan dhehayno markaasi space of y of 14, paddingna waxaan leenahay 5, sababtoo aan ma rabno max widthkiisa inuu container noqdo. Okay, just like that. Waxaa halkan ka arkaysaan footer. Okay, we need to style that footer right now. Aan iska xirno app js tan. Okay, footerkeena isagu waa uu iska fudud yahay. Just halkan waxaan dhex dhigaynaa lorem, aan dhex dhigno lorem 5 maybe, just text yar si ay u noqoto. Halkaana waxaan dhex dhigaynaa markaasi h2 oo aan raacinayno class name, aan dhahno markaasi text ama font size ha noqoto 2XL. Aan ku dhex qorno markaasi "Stay up to date with what we are doing", like that. Okay, where I am writing, just cut this and paste here, no matter. Okay, after this h2 waxaan u baahanaa inaynu soo ugu dambeyn dhex dhigno input and button. Waxaynu kusoo wrap garaynaynaa divkaas. Waxaynu leenahay markaasi input typekiisa ha noqdo text, place holderkiisana waxaynu leenahay maybe surgery, sorry, surgery, whatever you want, just like that. Waxaynu ku daraynaa class name. Class namekaas waxaynu leenahay markaasi outlinekiisa ha noqdo none, oo wuxuu leeyahay by default inputiska outline. Waxaan leenahay outlinekaas none ha noqdo. Borderna waxaynu leenahay sidoo kale ha noqdo none. Okay, padding x aan leenahay ha noqdo 14, padding y aan leenahay ha noqdo asigana 2. Textina waxaynu leenahay ha noqoto gray of 300. Rounded waxaanu leenahay ha noqoto md. Save. Okay, just you see here, but it's not cool, I think. Okay, waynu dhamaystiri doonaa. Ugu horeyn halkan waxaynu dhex dhigaynaa button. Buttonkaas waxaynu raacinaynaa class name ha noqdo bg giisa ha noqdo markaasi red of 500. Padding waxaynu leenahay markaasi qaybta x ka ah ha noqdo 14. Medium screenka markii lasoo gaarana waxaynu leenahay padding x of 5. Alright, ugu dambeynna waxaynu leenahay padding y ha noqdo 2. Okay, waxaynu ku dhex qoraynaa buttonkan submit keliya. Alright, waxaa ujeedaan buttonkii inuu halkaas uu kasoo baxay. Just divka mainka ee inputka iyo buttonka haynaya waxaynu raacinaynaa class name. Aynu dhehayno markaasi waxaynu leenahay space, qaybta markaasi space ha uga dhexaysmo x-ka 5. Okay, space y-na waxaynu leenahay ha noqdo 6. Just save that.
Okay, ugu dambeynna divka mainka ay hayo waxaynu ku daraynaa class name. Waxaynu leenahay widthigiisa ha noqdo screen. Flex ayaan leenahay isgarab degaan. Flexina waxaynu leenahay ha noqoto column. Itemsna waxaynu leenahay center. Okay, justify contentina waxaan leenahay center si ay markaasi dhammaantood dhexda u degaan. Okay, textina waxaynu leenahay iyadana center. Okay, halkan waa items items. Okay, textina waxaynu leenahay center, and then waxaan leenahay space qaybta y-ga ah ha noqdo 5, paddingna waxaynu leenahay 14, textina waxaynu leenahay gray of 200, background colorkiisana waxaynu ka dhigaynaa blue 500. Haddii aan save dhahno and expand it just like that, how cool is that? Okay, I think we done all things. Okay, it is responsive, it's beautiful design. By the way guys, this design is from design to code. Waxaan idin rajeynayaa inaad videogan aad ku raaxaysateen. Haddii aad videogan dhammaystiratay, waan ku hambaleynayaa. Waxaad markaasi baratay skills fara badan oo markaasi kuu furaya irid. Waxaan rajeynayaa inaad waxyaalo badan baarto. Haddii aad markaati aad xiiseynayso waxyaalahan oo kale, waxaa inoo soo gudbisaa fikradaada, sababtoo ah waxay ka caawineysaa inaan ogaado waxyaalaha aad xiiseyneysaan. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan subscribe saar channelka. Haddii aad su-aal iyo wax ay kugu taagan ay jiraanna, commentiga inagula wadaag. Waad mahadsantihiin. See you again.